Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa waxa uu kormeeray xarunta caafimaadka ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Wasiirka ayaa waxa uu halkaasi warbixin kaga dhageystay maamulaha cisbitaalka degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex, wuxuuna warbixin ka siiyey howlaha shaqo ee ay qabato xaruntaasi.
Shaqaalaha halkan waxay ka kooban yihiin 14 qof oo shaqaale hoosaad iyo shaqaale sareba leh. Dhakhtarku wuxuu imika shaqaynayay 6 bilood. Waxaa la furay sanadkan horaantiisii. Dhakhtarku dee baahiya asaasiga sida indhihiisaba ku aragteen ma dhammaystirna. In yaroo dee lagu furay baa taallo oo wasiirkii hore keenay Xasan. Dawana waa la keenaa, in dawana waxaa keenta iminka Safe baa wax keenta. Laakiin dee baahiyo isbitaal referral loogu talagalay, waxaa loogu talagalay in loo u adeego Sabowanaag oo dhan ilaa iyo Oodweyno xagga nagaga isagana nagaga xigan oo aan lahayn xisbitaal xanaano waxbaba ka furnayno. Wax halkan la keeno dhan xaggan baa la keenaa noo dhowdhoweeyaan, Burcana la gaarsiin karin, Hargeysana gaadheen.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Sabowanaag oo isaguna sidoo kale ka waramay shaqooyinka muhiimka ah ee ay bulshada ku dhaqan deegaamadaasi u qabato xaruntaasi caafimaad.
Hay-addani iminka ilaa muddo 6 bilooda ay Safeba gacanta ku haysay oo shaqaalaha gunadooda iyo wixii la halmaala qabanaysay. Waxaan codsanaynaa inaad wasiir hay-addaa nagala howlgasho si ay usii wadi lahayd ka shaqaynta cisbitaalkan iyo in ay accelerate garayso shaqada, sida ay Nimco inoo sheegtay inanta caafimaadka ee halkan joogtaa. Waxyaaba fara badan baa ka dhiman, waxyaabaha waxaan codsanaynaa in lasoo dhammaystiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri iyo madaxa cisbitaalada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Xaruntu saynu arkaynaba baahiyaad badan bay qabtaa. Aynu u baahanay insha Allah markaynu wasaaradii tagno aynu ka howlgallo, ay uga horeyso xagga deyrka, hubinta xagga shaqaalaha oo shaqaalahan inoo register shaqaalaha ahee inoo diiwaan gasha. Dhakhaatiirtii kama muuqato, xarumihii aynu maca soo maraynin kamay muuqan. Marka waa mid aynu sixi doono.
Baahyo badan baa ka muuqdaa dhakhtarka oo ugu horeeya leyrhku, leanna haddaanu leyrh jirin dee shaqaba ma jirayso. Teeda labaad, dayrku waa muhiim oo securitygiina ayuu dee muhiim u yahay, leanna meeshan waa meel miyiya aad dee joogtaan. Waxa weeyaan taa laftigeeda dee in si deg dega wax looga qabto waa shay muhiima. Waxa weeyaan dadka mas-uuliyiintiina dee markay idinka idiin yimaadaan eed sidan oo kale isku xog waraysataan, dee waxuun baa ka soo baxaya. Maaha micnaheedu wixii aad iminka naga dalbateen oo dhan inaanu buuxin karro, laakiin wixii degdega, wixii siday u kala priority badan yihiin ayuunbaa laga yaabaa inaanu xoga soo qabanno.